Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaargarooba kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oo idinka soo jeedin doono xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo jawaaba ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay madaxda waddanka Soomaaliya kadib markii uu ka qayb galay munaasabad loo sameeyey dufcaddii koowaad ee ka baxda kuliyadda tababarka macallimiinta Somaliland, kaasi oo dhinaca kalena ka qayb galay diiwaangelinta xisbiga Kulmiye ee lagu qaadanayo kaadhka shirweynaha xisbiga afraad. Golaha wakiilada Somaliland oo ansixiyey xeerka doorashooyinka dalka. Golaha guurtida Somaliland oo qaar ka mid ah guddi hoosaadyada golaha ka dhageystay warbixinno kadib markii ay ka soo laabteen qaar ka mida gobollada Somaliland. Xubno ka mid ah wasiirada Somaliland oo ka qaybgalay kulanka la tashiga daneeyaasha warbaahinta oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasi waa warka madaxdiisii. Daawadayaal, iminkii haatanna u diyaargarooba warkii oo faahfaahsan.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka koronafirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna farxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa jawaab ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay madaxda waddanka Soomaaliya, kaasi oo ay kaga hadleen madax bannaanida iyo qarannimada Somaliland.
Farmaajo waxaan leeyahay, ha tilmaami dhigo waadigi taaba koo jareen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hadalkan ka jeediyey munaasabaday ku qalin jabinayeen tufcaddii koowaad ee ka aflaxda kuliyadda tababarka macallimiinta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ganafka ku dhuftay hadallo ka soo yeedhay madaxda ka arrimisa dalka Soomaaliya, taasoo ay kaga hadleen qarannimada Somaliland.
Runtii ereygaasi ay Somaliland nimankaa waaweyn isu tegay aada wax u garanayeen madaxweynayaasha dowladahaasi wuxuu ahaa erey aan ninkii dhegaystayba uu yaabay. Somaliland oo ah Somaliland Protectorate 60kii xorriyadda ka qaatay Ingiriiska, waxay ku yidhaahdeen baarlamaankooda Somaliland waxaa laga soo dooranayaa magaalada Xamar. Caqliga iyo hogaaminta Somaliland iyo cidda mustaqbalkooda matalaysa waxaa laga daaraa Muqdisho. Su-aashaa waxaa weydiinayaa kuwii soo jeediyey, ma saasay tala ka noqotay? Ma doqoniima? Ma cadaawad baa? Arrintaa bal haddana ha loo qaado. Waxaa kaloo la yaab leh dadka Somaliland oo dhan oo ahaa dadkii xorriyadooda qaatay 1960kii oo kowdii iyagoo laba dowladood midoobeen, weedhaa ka soo baxday madaxweyneyaasha Soomaaliya ee lixda ah, maxay tahay eedaasi? Ma caybaa? Ma godobaa? Ma gef loo bareeraybaa? Ma weerarbaa? Somaliland iyadaa shacabkeedaa sheegi doona wuxuu ereygaas siduu meesha u qabtay. Xamar baan idinka doonayaa oon ku talinayaa. Waxaanu ka odhan doonay waxa weeye ereygaasi waa erey maanta ka weyn dhakafaar iyo dagaal iyo wax walba, waa erey ka culus. Ma jirtida Xamar baan kaaga talinaya halkaa haytaado shacabka Somaliland baa ka jawaabi doona.
Wax qabtana maaha, wax la qaadanayna maaha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si adag u tilmaamay in jiritaanka Somaliland uu muqadasiyey, cidnaba aanay u daba fadhiisanayn madax bannaanideeda. Hadalkan oo daba socda weedho ka soo yeedhay madaxweynaha maamulka Muqdisho.
Si kooban wuxuu yidhi gobolkaasi ka gu'i maayo Soomaaliya, weligiina heli maayo xorriyaddu doonayo. Qolada siyaasiyiinta ee Somaliland baa dadka waalaysa oo waxaa ku sheekaysa ee Afrikiina ma ogolo oo way kala yaacaysaa. 30 sanana waa loo diiday, markaa shicibka wuu is ogol yahay. Niman baa waxaa sheegsheegaya. Ereygaa madaxweynaha Villa Soomaaliya uu yidhi xaggee uga keenay gobol ka mid ah Somaliland? 60kii labada dowlad baa midoobay. Mido waxay ahayd 8 degmo oo Soomaaliya ahayd, midna waxay ahayd 6 degmo oo Somaliland bay ahayd. Waxa aan isu kay qabanay makeekiga Farmaajo maanta oo ku hadlay iyo markhaati furkiisa isaga uu sheegayo. Isla toddobaad ka hor markii uu xidhayay shirkaa madaxweynayaasha dowladaha Soomaaliya ku kulmayeen, wuxuu yidhi waxaan ku dadaalay oon wax walba u sii daayay inaan isu hayo Soomaaliya. Somaliland iyadoo horey gooni u joogto, horey gaar u ahayd. 14 cishaa ka soo wuxuu ereygaa yidhi. Maantana wuxuu waa gobol ka mid ah oo ma go'do. Waa laba aan isu kay qabanay. Waxaa taa dheer, sanadkan gudihiisa Farmaajo wuxuu isoo tago caalamkooda yidhi waxaan raaligelin ka bixinayaa xasuuqii loo geystay Somaliland. Xasuuq loo geystay oo madaxweynihii fadhiyay inkanbadka ahaa ka bixiye raaligelin afkiisa xawla alcaalam, haddana saaka inuu yidhaahdo ma go'i karto oo ma noqonayso oo waa gobol, waa makeeki iyo markhaati fur wada socdo. Garan maayo xaggu u socda hadalkaas. Maalmo waxay tidhaahdaa ilaahow haa iyo maya meel haygaga wada yeersiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad loo sameeyey dufcaddii koowaad ee ka baxda kuliyadda tababarka macalimiinta Somaliland. Ridwaan Caydiid Ismaaciil ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta oo xambaaro waajibkiisa oo.
Munaasibadan loogu fooladaynayey 400 oo macallin oo muddo 2 sannadooda lagu carbinayey hannaanka ugu wanaagsan ee loo gudbiyo tacliinta ubadkana wax loo baro ayaa lagu qabtay xarunta kuliyadda tababarka macallimiinta ee duleedka waqooyi ee caasimadda Hargeysa. Waxaana madashan ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xubno ka mida golaha wasiirada, agaasimayaal guud iyo daneeyayaasha horumarka waxbarashada Somaliland. Guddoomiyaha kuliyadda tababarka macallimiinta Axmed Cumar Qulle iyo Saamiye Maxamuud Axmed oo ku hadlaysay afka macallimiinta qalin jabiyey ayaa ka warramay maraaxilka ay soo martay carbinta macallimiinta la siiyey iyo ahmiyadda ay u leedahay kobcinta aqoonta bulshada Somaliland.
Si gaarana waxaan u hambalyeynayaa ardayda ee 2 sannadood soo mitiday, iyagoo fasalkii dhigaya haddana casharkii qaadanayay. Aad iyo aad baan iyagana ugu hambalyeynayaa. Waxaanu rajaynayaa guul iyo samo. Iyo dardaaranka koowaad ee odhanaya wax kale maaha, waxbarashadu waa bilowgii. Marka halkaa ka sii wada oo saaxiiradii labaad iyo tii saddexaadba ku dadaala. Somalilandna sidaa ay wax idinku dhigtay ee hay-ad iyo dowladba laydinku dadaalay, iyadana abaalkii soo celiya.
Magacaygu waa Saamiye Maxamuud Axmed, ka tirsan gobolka Sool. Waxaan ka socdaa dugsiga hoose dhexe God Aala Primary. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan maanta taagnahay maaragtay qalinjabintii xafladii. Waan ku faraxsanahay waxbarashada bilaashka ee wasaaraddu noo wado, aanu ku dhammaynay kuna qaadanayna shahaadadii heerkii koowaad. Waxaana rajaynaynaa in naloo sii wado.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Abakor Maxamed iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa si qoto dheer uga waayo warramay qorshayaasha horumarinta tacliinta Somaliland ee wasaaradda waxbarashadu ay waddo ee xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku hagayso.
Maanta ujeeddada halkan loo yimi waxa weeyaan in la bogaadiyo lalana dabaaldego 400 macalin oo iyagoo qaranka u shaqaynaya markii hore isxilqaamay, iminka tababar la siiyey, la baray markaa habka ardayda wax lagu dhigo, oo 2 sano tababara qaatay, maanta shahaadadii halkan lagu guddoonsiinayo. Macalinimadu runtii dheef badan ma laha, Macallinka iyo askarigu waa isku mid, habeenii maalin qarankay u shaqeeyaan. Macallinku markuu rawaxo, haddana guriga markuu tago cashar diyaarin buu sameeyaa.
Waxaan u hambalyeynayaa ardayda qalinjabinaysa ama macallimiinta qalinjabinaysa oo aan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay ha idinka dhigo shahaadadaad maanta qaadateen tii naftiina iyo ubadka waxu dhigi doontaan iyo Somaliland ba aa ku anfacdaan. Tababarkani wuxuu ka mid noqon doonaa liisanka ama ruqsadda la sii doono arday macallimiinta oo la doonayo macallin aan ruqsad haysani markuu dhammaado sanadka 2022-ku inaanu Somaliland wax ka dhigin macallin aan ruqsad liisan haysan, liisan macallimaan haysan. Madaxweynuhu intii uu yimi saddexdii sannadood iminka uu joogay, sanad walba miisaaniyadda waxbarashadu waxay kordhaysay saami ilaa ay gaadho 13% ay gaadho. Waxay kutusaa taasi muhiimadda gaarka ee madaxweynuhu uu siinayo waxbarashada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa macallimiintan ka aflaxay dugsiga tababarka macallimiinta ku hambaliyeeyey dadaalkooda aqooneed ee ay suurto geliyeen. Isla markaana madaxweynuhu waxa uu liishaanka saaray qorshaha xukuumaddiisu ay waddo ee lagu taageerayo hayaanka lagu horumarinayo aqoonta shacbiga Somaliland si qarankani uu guulaysto.
Waxaan ku faraxsanahay oo Ilaahay mahadii ah in aynu muddo dheer oo sanadii dheeraada kadib isugu nimi hoolkan iyo kulliyaddan oo maalintaa bilow ahayd bishii February 2019-kii, in maanta iyadii oo dhismihii kordhay oo awooddeedii korodhay oo himiladii aynu ka lahayn macallimiinta in la tababara ay korodhay oo ay cagacagaynayso inuu 3000 oo macallin tababarayno, 3000 oo kale ay ku xigayaan. Haddaynu jaamacaddii dhisnay, haddaynu iminka maantana dhagax dhigayno librarygii iyo guryihii macallimiintu seexanayeen iyo fasaladii 10 ku darno, muddadu ay tahay 2 sano iyo wax yar, anigu waxaan isleeyahay itaalkeena aynu ognahay dhibaatooyinkii naga hor yimid ee koofku ka mid ahaa iyo abaar iyo hawlihii kala jira ay jiraan, qaran ahaan iyo kuliyad ahaan iyo wasaarad ahaanba tallaabo weyn baa qaadaniyo dawalbeena. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dadka wasaaradda ka shaqeeya dhammaantoodba, magac kasta oo leeyihiin, iyo bahda waxbarashada oo dhan, ilaa ka macaamida geedka wax ugu hoos dhigaya, ka dugsiga brifatka haya, kuwa dowladda, bahda waxbarashadu waxaynu qiraynaa iyagana ka sugaynaa inay yihiin halka dalku ka dhismaayo mustaqbalka ee mustaqbalkeeda ku jiro. Taana waxba ka akrimi mayno, wax danteedu rabto mooyaane.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey dufcaddii koowaad ee ka aflaxda kuliyadda tababarka macallimiinta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kale, madaxweynaha Somaliland ayaa dhagax dhigay dhismayaal lagu soo kordhinayo kuliyadda tababarka macallimiinta, kuwaasoo qayb weyn ka qaadanaya adeegyada ay kuliyaddani u qabato qaranka Somaliland iyo bulshada ku dhaqan.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa tegey xarunta guud ee xisbiga Kulmiye oo ay ka socoto hawsha diiwaangelinta qaadashada kaadhka ka qaybgalka shirweynaha afraad ee xisbigaasi oo dhowaan ka dhici doona magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, markii uu gaadhay xarunta guud ee xisbiga oo uu tegey isdiiwaangelinta qaadashada kaadhka uu kaga qaybgelayo shirweynaha afraad ee xisbulxaakimka Kulmiye oo horraanta bisha 10aad ee soo socota qorshaysan, waxaa ku soo dhoweeyey hoggaanka sare ee xisbiga iyo guddida qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye oo howlahoodii shaqo ku dhex jira. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maray nidaamka loo qorsheeyey in la mariyo cid kasta oo ka qaybgelaysa shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye, iyadoo xubno ka mida hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Axmed Cabdidheere iyo xubno ka mida golaha wasiirada iyo agaasimayaal guud oo ay ka mid ahaayeen wasiirka diinta oqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Maxamed Cali Bile ay isla maanta mareen nidaamka ay ku helayaan kaadhka ay kaga qaybgelayaan shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye.
Shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye ayay qabanqaabadiisu meel fiican maraysa, waxaana gebagabo ku dhow isdiiwaangelinta ergooyinka gobollada iyo degmooyinka dalka ka imanaya ee ka qaybgelaya shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye oo 4ta bisha Oktoobar ka furmi doona caasimadda Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil ee Saylici, ayaa waxa uu ka hadlay qalab cusub oo lagu wareejiyey Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Munaasibadan oo ka dhacday xarunta Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland waxaa ujeedadeedu ahayd xafladda la wareegidda riigga dayactirka qalabka dabagalka iyo kormeerka ceelasha. Mashruucan ayaa ah kor u qaadista iyo qodista ceelasha, waxaana ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka horumarinta biyaha, mas-uuliyiin kale iyo qaar ka mid a shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Biyaha. Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ayaa si rasmiya loogu wareejiyey gaadhi riiga iyo qalab kale oo Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland loogu talagalay, kuwaasi oo noqon doona mid wax weyn ka tara ceelasha dhaadheer sidii loogu qodi lahaa. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Brofeser Axmed Cabdi Ismaaciil, iyo agaasimaha waaxda ceelasha ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha, Maxamed Maxamuud Mooge.
Wasaaraddu waxay mar kale ay la wareegaysaa rig cusub iyo qalabkiisoo dhammaystiran, looguna talagalay in wax laga qabto waxa weeyaan awoodda baahiyeed ee xagga biyaha ka jira. Awoodda farsamo, mudan madaxweyne, ee ka jirta dhinaca biyuhu aad bay runtii u sarreysaa. Wax lagu soo koobi kara maaha hal mishiin iyo laba mishiin, laakiinse waxaan bilow wanaagsan kaasoo noo bilaabmay isla sanadkan gudihiisa bishii afraad oo aan la wareegnay riiggii u horreeyey oo runtii wax badan ka qabtay intaas uu shaqaynayey. Aanan ku bilownay ceelkii ugu horreeyey wasaaraddu ay samayso ilaa intii ay jirtay cimrigeeda, aanu riiggaa hore aanu ku bilownay. Kanna waxaan filaynaa insha Allahu tacaala inuu qayb ka noqon doono awoodda ay wasaaraddu u heli doonto inay wax weyn ka qabato baahidaasi biyaha ee dacal ilaa dacal qarankeena ka jirta, taasoo had iyo gooralena soo kordhaysa lana kordhaysa populationkeenna iyo tirada dadka oo sii biiraysa iyo baahida kale loo qabo biyaha, hadday tahay dhinaca horumarka, ha noqoto beeraha, ha noqoto xoolaha, ha noqoto deegaanka. Dhammaanba ay tahay mas-uuliyadda wasaaradda inay biyo gaadhsiiso meel kastoo biyaha looga baahan yahay, ha noqoto nolosha, ha noqoto horumarka dhammaanteedba.
Maanta waxaan joognaa Wasaaradda Horumarinta Biyaha xarunteeda oo aanu kula wareegi doono qalabkii ama qalab aada muhiim wasaaradda ugu ahaa oo ah waxyaabaha ay aadka ugu shaqayso. Qalabkaas oo aanu kala wareegi doono hay'adda Islamic Relief oo ay soo maalgelisay African Development Bank. Runtii qalabkan oo ah qalab aada muhiim ugu ah oo in badanna wasaaraddu sugaysay, runtiina ah waxyaabaha lafdhabarta ee uu ku shaqeeyo wasaaraddu ku shaqayso, oo ay ka mid yihiin riiggii maintenance riigga ahaa.
Maxamed Maxamuud Cawil oo ah madaxa Islamic Relief ee Somaliland iyo Yaasiin Aadan Caruus, maamulaha shirkadda Alkubaysi Trading Company, ayaa sheegay islamarkaasna sharaxay qalabkan iyo ujeeddadiisa.
Waxaynu halkan u joognaa qayb ka mida barnaamijkii aan u bixinay kor u qaadidda tayada iyo adeega Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyuhu ay u qaabilsan tahay qaranka. Mudane madaxweyne ku-xigeen iyo wasiir, sidaad ka warqabtaan, hay'adda Islamic Relief waxay qoday ceelal tiro badan oo ku kala daadsan gobollada Somaliland. Ceelashaasi waxay tiradoodu dhan tahay ilaa iyo 30 ceel. Barnaamijkan ay maalgelisay Islamic Development Bank wuxuu daba socdaa barnaamij aada u weynaa oo 18 ceel ahaa oo aynu ka fulinay gobollada kala duwan ee waddanka.
Maintenance rigan aan wareejinayno wuxuu awood u leeyahay in isagoo keliya oona gawaari kala raacin in uu ceel nooc walba ha ahaado oo Somaliland region ku yaalla inuu dayactir ku samayn karo. Wax walba oo loo baahnaa oo loo qaadi lahaa riigan wuu wataa, hadday tahay pumpskii, hadday tahay generatoradii, hadday tahay fishing toolskii, everything oo uu u baahan yahay wax lagu rehabilitation gareeyo rig bahalkan wuu wataa. Magaciisa gaadhiga magaciisa waxa weeyaan waa Leyland, originalkiisu waa from England. Alxamdulilah, waxaa hawshan iska kaashaday shirkadda Alkubeysi Drilling Company iyo Islamic Relief. Waxaa funding gareeyey oo developmentiga iska lahaa Islamic Development Bank, Ilaahay khayr ha siiye. Keliya waxaan maanta wareejina ma aha Maintenance rigan.
Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanu sheegay in qalabkan loo adeegsan doono habkii loogu talagalay.
Waxa aanu la wareegaynaa oonu kala wareegaynaa hay-adda Islamic Relief oo ay maalgashigana leedahay Islamic Development Banka. Waxaanu kala wareegaynaa riig weyn oo kuwa biyaha qoda dayactirana ah iyo qalab badan oo la socda oo ay ka mid yihiin generatoro waaweyn oo dhowr saysa, qalabkii lagu baadhayey biyaha ee lagu ogaanayey biyaha lagu sahminayey, qalabkii lagu eegayey halka aad marayso iyo muxuu ahaaye muxuu ahaa lagu ogaanayey, qalabkii surveyga lagu qaadayey ee lagu sahminayey, muxuu ahaa lagu eegayey, lagu dhisay, sida theodolitekii iyo wixii la halmaalayey surveyga lagu samayn jiray. Qalab badan oo la socda oo liiskan inoogu qoran ayaanu kala wareegaynaa haddii la yidhaahdo muxuu ahaa hay-adda Islamic Relief. Wasaaraddu runtii waa wasaarad farsamo, may ahaynuun inaanu noqonno karaaniin dee meeshan fadhfadhiya oo xafiiska ku soo kallaha. Waa wasaarad farsamo oo dhulka taaka taaka madaxweyne ugu jirta, marka laga soo bilaabo Badhan ama Tukaraq ilaa iyo aad tegayso muxuu ahaa magaalada la yidhaahdo muxuu ahaa Lowyacaddo.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa dhinaciisa soo dhoweeyey qalabkani, waxaanu xusay in qalabkani bulshada loogu adeego, islamarkaasna ay ka qayb qaataan qodista ceelasha dhaadheer si bulshadu hesho biyo ku filan.
Waxay maanta waxa garatay inay qalabkii lagu dayactiri lahaa ama lagu daryeeli lahaa iyo muxuu ahaa mashiinkii ama qalabkii ceelku markuu istaago lagu soo guri lahaa ama laguba qodi lahaaba dhulka qaarkii ilaa wixii 500 mitir loo gaadho. Runtii wax aad iyo aad horumar weyn u leh ayay keeneen. Waxaa kaloo ku jira inay xitaa ka caawinayaan oo maaragtay wasaaradda ka caawiyeen in qalabkii lagu baadhaya meesha biyomay ku jiraan mise kuma jiraan. Taasina iyadoo muhiimaddeeda ayay leedahay. Waxay taasi u baahanaysaa wasaaraddu markaa inay dadkii aqoonta lahaa inay hesho oo dhisato oo dad aqoontaa u leh, halkii awal loo qof wasaaradda ka baxsan mar walba loo kireynayeen ama loo soo maaragtay hayargaraysanayey, inay la dhiso dad aqoon leh oo wasaaraddu iyo qaranka Somaliland leeyahay u shaqeeya. Marka runtii aad iyo aad baan waa arrin wanaaggeeda iyo sharafteeda leh, waana wax muuqda oo runtii saddex shay: riigii oo kii wax lagu qodaya, isagoo islamarkaana nooc sidii wax loogu dayactirayana u samaysan, islamarkaana sahamintiina maaragtay qalabkii lagu sahaminayna ku jiro. Wax muhiimad aad iyo aad weyn buu leeyahay. Waanu nagu mahadnaqaynaa runtii. Dhammaan hay-adahana waxaan ka codsanaynaa waxay qabanayaan in noqdaan wax saa loo taaban karayo oo qarankan maaragtay u hadha, iyagana magac uga noqda, qarankana wax u hadha noqdoo la taaban karo. Hay-aduhu aynan inta badan waxay dhaqaala waxa jira aan waxay geliyaan waxyaaba aan muuqan. Marka laakiin waxa maadaama Somaliland ay dhisantay oo wasaaradihii dhismeen oo qarankan capacity buildingkii iyo aad uga maaragtay uga gudbay, in hadda loo baahan yahay horumar la taaban karo, in hay-adu nagala shaqeeyaan oo maaragtay ay noocay qaybo kale oo kala duwan, qayb kastoo kala duwan, hadday biyo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, wax kasta oo ka mid ah inay hadda culayska la saaro sidii waxyaaba horumarkii qarankan ee la taaban karayey ee muuqanayey ay nogala shaqeyn lahayn dhammaan hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga maaragtay intuba.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, Telefishinka Qaranka Somaliland, xarunta Wasaaradda Horumarinta Biyaha.
Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fadhi ay iskugu yimaadeen waxa ay ku ansixiyeen kuna meel mariyeen xeerka doorashooyinka dalka Somaliland.
Xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa si rasmiya u ansixiyey xeerka doorashooyinka Somaliland oo wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyey, waxaana fadhigaasi shir guddoominaya guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Anyaale. Ka hor ansixinta xeerarkaasi wax kabeddelkii kaabista lagu sameeyey ee doorashooyinka ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey xoghayaha Golaha Wakiilada, Cabdirasaaq Siciid Anyaale, isagoo sharaxaad dheer ka bixiyey qodobada ay usii kala baxayaan.
Komishinku wuxuu ka koobnaanaya toddoba xubnood oo kale ah guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo shan xubnood. Ba guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka komishanka ayaa iska dhex dooranaya. C, Muddada xilka ee komishinku waa 5 sano oo ka bilaabmaysa marka golaha wakiiladu ansixiyo, waana loo cusboonaysiin karaa xilka. D, shaqaale dowladeed, xubin baarlamaan, xubin golaha wasiirada, ciidan qaran iyo xubin xil u haysta ururada xisbiga kama mid noqon karaan komishanka. 2, komishanka doorashooyinka waxaa magacaabaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kadib marka uu helo soo jeedinta e laba xubnood oo golaha guurtida soo xulo, b laba xubnood ay soo xulaan ururada xisbiyada mucaaridka ah ee diiwaanka shan, saddex xubnood oo kale oo madaxweynuhu ayaa soo xulaya. 3, komishanka waxaa cod kala badh hal, absolute majority, ku ansixinaya golaha wakiilada marka guddi hoosaadka arrimaha guduhu soo hubiyo inay buuxiyeen shuruudihii xeerku nidaaminayey. 4, xafiiska dhexe ee komishanka doorashooyinka waxaa xaruntiisa ku yeelanaya caasimadda Hargeysa. 5, komishanka xilgudashadiisu wuxuu ku salaysan tahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerkan iyo xeerarka kale ee khuseeya. Shirarkoodu wuxuu ka qabsoomi karaa kooram, go'aanadana waxay ku ansixinayaan aqlabiyad. 6, komishanku wuxuu yeelan doonaa xeeroosaad u gaara oo waafaqsan xeerkan. 7, komishanku wuxuu xilkiisa u gudanayaa si madax bannaan, lagumana samayn karo wax faragelin ah haba yaraatee. Waa qodobadii wax laga bedelay saddexdan farqadood. 3, inay magacaabaan, eriyaan, anshax mariyaan shaqaalaha xafiiska dhexe iyo gobollada iyo degmooyinka doorashooyinka si madax bannaan. 4, inay qorsheeyaan miisaaniyadda lagu maamulayo howlaha doorashooyinka iyo diiwaangelinta cusbixiyaasha. 5, inay ku dhawaaqaan natiijada doorashada madaxtooyada, golaha wakiilada iyo golaha deegaanka si ku meel gaadh ah inta maxkamadda sare ansixinayso. 6, inay kormeer si kadis ah iyo si qorshaysanba goobaha doorashada iyo meel kastaba oo hawsheeda khusayso inay kormeeraan. 7, inay go'aan ka gaadhaan muranada iyo cabashooyinka doorashada ee ka soo gaadha xafiisyada hoos yimaada. 8, inay sameeyaan daraasad ku saabsan sidii dalka looga samayn lahaa goobo doorasho oo codbixiyaasha codkooda ka dhiibtaan maalinta doorashada. 9, inuu diiwaan geliyo codbixiyaasha ka hor taariikhda doorashada. 10, inay oggolaadaan, jiheeyaan, isku xidhaan hay-adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah iyo daneeyaasha kale ee ka shaqeeya howlaha doorashooyinka. 11, inay maamulaan howlaha wacyigelinta codbixiyaasha ee doorashooyinka. 12, inay soo saaraan xeer nidaamiye, habraacyo, go'aamo, xeer anshax oo oon ka hor imanaynin xeerka iyo xeerar kale ee doorashooyinka khuseeya. 13, inay awood u leeyihiin inay dejiyaan habab maamuleed oo ku saabsan ilaalinta, baadhista iyo dabagalka ku dhaqanka xeerarka anshaxmarinta doorashooyinka ee xisbiyada, ururada iyo musharaxiintooda, iyo tallaabooyinka idaariga ah ee ku jira ganaax idaari ah oo laga qaadi karo ku-xadgudbiyada qodobada xeerkan anshaxa. Inay maamulaan ololayaasha doorashooyinka. 15, komishinku wuxuu si madax bannaan u maamulayaa qandaraasyada la xidhiidha agabka iyo adeegyada doorashooyinka iyo diiwaangelinta xisbiyaasha si waafaqsan habraaca qandaraasyada. 16, komishinku wuxuu leeyahay awoodo kale oo ku xusan xeerarka kale ee dhaqangalka ah. 1, xafiiska goobta codbixinka doorasho wuxuu ka kooban doonaa guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, hubiye iyo xoghaye. 2, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xoghayaha iyo hubiyaha waxaa magacaabaya komishanka, waxayna samayn karaan isku bedelid haddii loo baahdo. 3, haddii loo baahdo arrin deg deg ah, arrin deg deg ay timaado, hubiyaha ama xogayaha waxaa bedeli kara guddoomiyaha goobta codbixinta iyadoo codbixintu socoto, wuxuuna beddelkaas ku samayn karaa dadka goobta ku sugan ee leh xaqa codbixinta sida sharcigu xusayo. 4, xafiiska goobta bixinta wuxuu xil saaran yahay fulinta hawsha doorasho ee goobta.
Badiba xildhibaanadii ka soo xaadiray fadhigaasi ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey xeerarka wax kabeddelka iyo kaabista lagu sameeyey ee doorashooyinka Somaliland. Gabagabadii, guddoomiyaha golaha wakiilada Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa halkaasi ka hadlay.
Xeerka doorashooyinka, xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer number 91/2020, waxaa cod ku oggolaaday 41 mudane, waxaa diiday hal mudane, guddoomiyuhu muu codaynin. Xeerkaasi sidaasuu ku ansaxay. Mudanayaal, waxaynu gelaynaa fasixii kalfadhiga. Waxaa maanta inoo soo xidhmaya kalfadhigii 43aad ee golaha wakiilada. Waxaynu gelaynaa fasax 45 casho ah oo ka bilaabmaya maalinta beritaan.
Golaha guurtida Somaliland ayaa fadhi ay yeesheen waxa ay warbixin kaga dhegaysteen qaar ka mid ah guddi hoosaadyada golahaasi oo ka soo laabtay deegaano ka mid ah dalka.
Fadhigii maanta ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida, Mudane Siciidi Jaamac Cali, waxaana xildhibaanadii ka soo xaadiray fadhigaasi ay warbixino ay ka dhageysteen guddiyo loo diray gobolada Maroodi Jeex, Togdheer iyo Hawd, kaasi oo ku saabsanaa si ay uga warbixiyaan waxyaabihii ay ku soo arkeen, iyagoona golaha ka hor akhriyey. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ahay guddidii loo diray gobolka Maroodi Jeex, gobolka Hawd iyo degmooyinka ay ka mid yihiin Salaxley iyo Faraweyne. Runtii degmooyinka aanu tagnay, waxaan ku horreynay gobolka Hawd oo Beligubadlaa. Wax badan baa u qabsoomay gobolkaas ama degmada Beligubadle, laakiin waan soo yaro kookoobayaa unoo baahiyahooda waxaa ka mid ahaa ay noo sheegeen biyaha. Ceelka ugu dhow wuxuu jiraa 20 kilomitir, magaaladuna baraagay leedahay. 70% wuxuu noo sheegay maayarku inay burbursan yihiin. Marka degmadu ma laha wax riiga. Markaa wasaaradda biyaha waxay noo soo fareen inaanu gaadhsiino in degmadaas laga howlgalo xagga biyaha oo laga caawiyo. Xagga horumarka haddaan taabtana, Beligubadle iyo waddadan isku xidha Hargeysa waa waddo tacab badan ku baxay, waananu soo aragnay. Fayskii koowaad baa dhammaaday, waana maayarku wuxuu mahadnaqay wasiirka gaadiidka iyo jidadka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ay sheegeen inay aad ugala qayb qaateen fayska koowaad ee imika dhammaaday ee waddada Beligubadle.
Gobolka Togdheer ee caasimadda Burco waxaanu la kulannay howlwadeennada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee heer gobol iyo heer degmo, sida guddoomiyaha gobolka, saraakiisha ammaanka, maayarka magaalada Burco. Dhammaan mas-uuliyiintaasi waxay nooga warrameen xaaladda gobolka ka jirta ee nabadgelyo. Ay noo sheegeen in nabadgelyada gobolku ay marayso halkii ugu wanaagsanayd, isla markaana aanay jirin wax dhibaato ah oo hadda taagan, balse ay jiraan waxyaabo yaryar oo saamaynteeda leh. Nolosha aadamahana ayaan waayin mar kasta dhibaatooyin yaryar, taasoo ay kala siman yihiin dhammaan gobollada kale ee Somaliland. Guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer waxay nooga warbixiyeen inay jiraan caqabado xagga dhulka ah, kuwaasoo muddooyinkii u dambeeyey soo noqonoqonayay, balse mar kasta ay heegan u yihiin xallinta khilaafaadka ka yimaada dhulka iyo xakamaynta dhibaatada ka dhalan karta. Waxaa intaas ku dareen in khilaafka dhulka uu hadda marayo miyiga oo la iskala baxay magaalooyinka, iyadoo ay jiraan balliyadii waqafka beriga hore loo qodi jiray ee dadku ka cabbi jireen in maanta ay abuuraan khilaaf xagga dhulka ah oo ay beeluhu isku qabsadaan, beel kastaana ay tidhaahdo xaggee baynu balli ku lahayn oo awowgeen ka qoday, dabadeetana balligoodii ay ka sameeyeen tuulo iyo degaamiin hor leh iyadoo aanay wax sharciga u haysan, taasina ay abuurto khilaaf ka dhex dhaca beelaha walaala ah halkaa jaarka oo laga yaabo inay balliyada qaarkood isu jiraanba 5 kilomitir.
Wuxuu ahaa Togdheer waxay xad ballaadhan baa ku furan meel halkan dhagoo la idhaa Labi Sagaala ilaa Buuhoodle inta u dhaxaysa waa xad furan. Xadkaa furan waxaa ka soo gelaya khamrigii iyo xashiishadii. Waxay yidhaahdeen arrinkaasi aad iyo aad buu dhib noogu hayaa. Dhallinyaradii dadkii yaryaraana bahasha ugu darani waaba bahal yaroo ay nuugayaan. Inamadaas kacaankaa yaryari marka ay waxaa dhadhamiyaanna sababta keenaysaana ay tahay waxaa inamadaa yaryar halkaa ka soo gelaya.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Siciid Jaamac Cali.
Kalfadhiga waa gabagabo, wuu inoo dhammaaday. Keliya waxaa inoo harsan guddi-hoosaadada goluhu inay guddi kastiba ay hawsheeda soo ururiso. Hadal qoraalkiina waxay ka qaadanayaan xogeynta. Maanta waa Axad, Axadda Axaddeeda in guddi kastii iyadoo diyaar oo aan.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Sacad Cali Shire, ayaa u soo xidhay tababar muddo 2 cisho ah u socday 25 xubnood oo ka mid ah ganacsatada cashuur bixiyaasha dalka.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo shahaadooyin guddoonsiye 25 xubnood oo ka mid ah ganacsatada dalka, kuwaasi oo dhammaystay tababar muddo 2 maalmood oo u socday. Tababarkan oo daba socday tababar hore ayaa ujeedadiisu ahayd sidii ganacsatada cashuur bixiyayaasha ay u ogaan lahaayeen waajibaadka lagu leeyahay ee cashuur bixinta iyo xaquuqdooda. Waxaana xidhitaankii tababarkaasi hadal ka jeediyey agaasimo ku-xigeenka waaxda cashuuraha beriga wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Khadarlaas, oo ka warramay muhiimadda tababarkan uu leeyahay ganacsatada iyo waxyaabihii lagu tababaray. Waxaana ka mid hadalkiisii.
Mudane wasiir, qoladan ganacsatada muddo 4 maalmood aanu halka wada joognay. Kooxdan iminkan hor fadhida waa kooxdii labaad oo shalayto trainingoodu noo bilaabmay, maantana trainingii u dhammaaday. Kooxda kalena waxay ahayd kooxdii ka horreysay oo 25 bay ahayd. Arbacadii ilaa Khamiistii bay iyaguna nala joogeen. Sidaad, mudane wasiir, ka warqabto, waxaan waaxda ku soo kordhinay modules fara badan oo aad runtii adigu hormood ugu ahayd, oo runtii ganacsatada faa'iido badan u leh, annagana noo fududaynaya sistamkii cashuurta lagu ururinayay, iyagana u fududaynaya iyagu oo gurigooda jooga inuu qofku isdiiwaangelin karo oo halkaa iska register garayn karo, inuu xisaab xidhnadiisa soo diri karo oo returnka halkaa ka soo diri karayo.
Kolley maxaad ka faa'iideen weeyaan su-aasha layna weydiiyey. Waxaanu ka faa'iidnay kolley dee hab casri ah ayaa loo guuray. Waxa ugu weynee looga faa'iiday waxa weeyaan hab casri ah. Manualkii baa laga guuro, waxa loo guuray hab systematic ah oo cusub. Markaa in laysla jaan qaado oo magaranaysa habka casriga la isku tababaro, ogteedana la haysto. Muhiimadda ta ugu weynee laga faa'iiday waa habka casriga ee wasaaradda maaliyaddu iyo qaybta cashuuraha berigii soo diyaariyeen, inay ganacsatadiina u soo gudbiyaan, isla qaataan. Dee modernizationkaasaa loo gudbiyey in horta ta ugu muhiimsan ee laga faa'iiday waa taa.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, oo shahaadooyinka guddoonsiiyey ka qaybgalayaasha ayaa u mahad celiyey xubnihii tababarkan dhammaystay iyo sidoo kale saraakiishii soo qabanqaabiyey hay-adda OBM oo wasaaradda maaliyadda la shaqeysa. Waxaanu tilmaamay waajibaadka lagu leeyahay cashuur bixiyayaasha iyo xuquuqda ay leeyihiin. Waxaana ka mid hadalkiisii.
Cashuurtii wax kale maaha, waa sanduuq la wada leeyahay oo laga maalgeliyo wixii la wada leeyahay. Waayo keli keli uma noolin, waynu wada noolahay. Marka waxaa jira wuxuu qofku isagu iskii u qabsan karo iyo waxaanu iskii u qabsan karin ee loo baahan wadar loo qabsado. Cashuurta waxaa loo qaadaa wixii wadar loo baahan loo wada qabsado, wada jir. Had iyo jeer waxaa laga cawdaa cashuurta inay sarrayso. Dadkeennu waa dad saboola guud ahaan, wax waliba waa ku dhib. Waxaa fiicnaan lahayd inaan cashuurba laga qaadin, laakiin waa laga maarmi waaye.
Xubno ka mid ah golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay ka qayb galeen kulanka la tashiga daneeyaasha warbaahinta, kaasi oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Kulankan oo socon doona muddo 2 cisho ayaa lagu falanqeynayaa siyaasadda warbaahinta, waxaana ka qeybgelaya daneeyayaasha saxaafadda, madaxda ururada saxaafadda, guddoomiyayaasha warbaahinta iyo mas-uuliyiin ka socda warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa xubno ka mid a golaha wasiirada, iyada oo kulankan ay soo qabanqaabisay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Ayaa muddada uu socdo waxaa lagala tashan doonaa siyaasadda warbaahinta. Cabdiqaadir Dayib oo ah agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa ka warbixiyey ujeedada kulankan.
Kulan aynu ku lafagurayno, dabadeedna kaga wada tashanayno curinta siyaasadda warbaahinta qaranka Somaliland. Haddii uu hay-ad dowladeed ay ahaan lahayd qof lagu mataali lahaa, siyaasadaha iyo xeerarku waxay kaga beegan yihiin halka nafta bini aadamku kaga jirto qofka. Haddii la-aanteed la waayo, aanu qofku neefsan karayn, adeeg samayn karayn, shaqo qaban karayn.
Xubno ka mid ah ururada warbaahinta iyo ururada bulshada rayidka ah ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaasina wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland uga mahad celiyey siyaasadda lagaga doodayo warbaahinta dalka.
Mukhtaar Maxamed Cali, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, ayaa intaa kadib waxa uu halkaasi ka jeediyey kelmad soo dhoweyn ah oo ku soo dhoweynaya xubnaha ka qaybgelaya kulankaasi.
Haddii awal gacmo furan laysu soo dhaweynayay, maanta qalbi furan baan idinku soo dhaweynaynaa oo diyaar u ah si dimuqraadi ah comment talooyinkiina wax ku oolka ah inaanu qaadano si wanaagsan, annaga oon halkaa dhignay danaha gaarka ah ama shaarisleekeysiinta waxaa la yidhaahdo ay Soomaalidu taqaano, oo runtii ay dadku jecel yihiin waxa inay iyagu awoodda yeeshaan. Sidaa awgeed baanu ka mas-uuliyiin ahaan wasaaradda, hadday noqoto wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo dhammaantayo, aan ugu talagalnay in siyaasadda warbaahinta sida gacmo furan iyo qalbi furan aan ugu soo bandhigno daneeyayaasha siyaasadda.
Naasir Cumar Jaamac, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, ahna kusimaha wasiirka, ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uu halkaasi ka jeediyey hadal ku qotomay muhiimadda kulankan uu leeyahay lagaga hadlayo siyaasadda warbaahinta Somaliland, waxaana uu ka hadlay tallaabooyinka horumarka leh ay qaaday Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey.
Inaynu isdhaliilo oo aynu tooshka ku ifno meelaha u baahan in adeegyada bulshada u baahanta in la kobciyaana waa nidaamka dowladnimaynu qaadanay baa ina faraya. Ka dowlad ahaan, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go-an inaanu dhiirigelino oo naga go-an inay warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland noqoto bridgeka isku xidhaya dadka reer Somaliland iyo xukuumadda, isla markaana inaanu abuurno jawi sahli kara in bulshadu ay la xisaabtamaan xukuumaddooda. In dowladda Somaliland ay ku dhawaaqdo 19-kii bishan aynu ku jirno in wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ay ka soo baxdo wareegto maamul oo dubahabeen iyo qaabeyn loogu sameynayay hay-adaha warbaahinta ee dowladdu ay gacanta ku hayso. Waxaan halkan bogaadin ballaaran uga celinayaa xururada labada xisbi mucaarada qaranka, xisbiga Waddan iyo xisbiga UCID, oo si dareen qiimo badan uga jawaabay arrinka. Dowlad ahaana waa damaanad qaadana xeerkaas inuu naga fulo.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Suufi, wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland, iyo wasiirka Wasaaradda Xiriirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, waxaanay u mahad celiyeen Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland.
Waxyaabaha ugu horeeya laga sugayo hay-ad dowladeed waa inay samayso aragti ay ku hagto hawsha ay gacanta ku hayso. Waxaana ugu horeeya waxaa ka mid ah shuruucda iyo siyaasadaha.
Runtii waa wax wanaagsan inaynu maanta halkan isugu nimaadno inagoo ka tashanayna wanaajinta iyo wax ku kordhinta wasaaraddu siyaasaddaa ay soo ikhtiraacday ee ay inoo keentay. Keligeed baa ku fillaan lahayd.
Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa waxay magaalada Hargeysa ka daahfurtay barnaamij deeq waxbarasho ah.
Munaasabadan oo lagu daahfurayey barnaamijka deeqda xirfadaha iyo koorsooyinka oo ay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku hirgelisay iyadoo oo kaashanaysa akademiyadda caalamiga ah ee nidaamka tooska ah ku bixisa waxbarashada ee loo yaqaano Coursera, ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin, wasiiro xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn ujeedada barnaamijka iyo dhalinyarada loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan fursadan waxbarasho faahfaahin ka bixiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Cabdirashiid Ibraahim Cabdiraxmaan.
Barnaamijkan xirfadaha loogu abuurayo 50,000 oo runtii ah barnaamijkii ugu ballaadhnaa ee dowladdu ay samayso muddooyinkan ugu dambeeyey, iyadoo ay jireen barnaamijyo kale oo xirfado loogu abuuray dhalinyar fara badan, laakiin barnaamijkani waa kii farsamo ahaan ugu sarreeyey, xirfadaha la baranayaana ay ugu badan yihiin, muhiimad runtii weyna leh, degmo kasta iyo gobol kasta oo ka mida dalkeenna runtii gaadhay. 50,000 ee dhalinyarta ahi waxay access u yeelan doonaan 3800 oo course oo field kasta leh oo aada u kala duwan. Waxaa ka mid a oo dheeraad ah oo koorsooyinkaa dheer 400 oo takhasus oo koorsooyin iyagana ka mid ah. Barnaamijkan wasaaradda iyo dowladda Somalilandba waxay iskaashi kala yeelatay akademiyadda weyn ee habka caalamiga ah ee online-ka ah ku bixisa koorsooyinka ee loo yaqaano Coursera, oo heshiisyo caalamiya la gasha jaamacadaha ugu weyn dunida. Waxaa bushaaro wanaagsan ah oo wasaaradda iyo dowladdu runtii ay ku faanaysaa in Somaliland ay noqotay waddankii saddexaad Ee barnaamijka Africa ka hirgelinaya. Heshiiska waxaa inooga horreeyey dalka Sierra Leone oo 50,000 oo dhalinyaro ay Coursera siisay. Waxaa inooga horreeyey jaamacadda Cape Town University ee dalka South Africa. Ee Somalilandna waxay noqotay waddankii saddexaad ee barnaamijkaas sameynaya.
Qoraa Xasan Cabdi Madar oo ahaa shakhsiga lahaa fikirka isku xidhka wasaaradda shaqogelinta iyo akademiyadda Coursera ayaa isna ku dhiirigeliyey da'yarta dalka ee waxbaratay inay ka faa'iidaystaan fursadahan waxbarasho.
Hawshan waxaa leh wasaaradda shaqogelinta Somaliland baa leh, shaqogelinta qoyska iyo arrimaha bulshada, madaxda, wasiirka, wasiir ku-xigeen, agaasimaha guud, mas-uuliyiintaasa hawshan leh. Hawsha anigu ma leh, iyagaa leh, waxaana la leh qaranka iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda. Marka waa hawl qaranku leeyahay oo dowladda Somaliland leedahay oo uga faa'iideynayso dhalinyarada iyo shacbiga iyo shaqaalaha. Marka waa hawl la wada leeyahay. Hawshaa lahaanshaheegana dhalinyarta iyo dadka ka faa'iidaystay qayb bay ka yihiin. Waa fursad wanaagsan. Lacagta inagaga bixi lahayd haddaynu lacag ka dhigno, de wax la goyn karaa maaha runtii.
Wasiirada wasaaradaha isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda iyo dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna wasaaradda ku bogaadiyey tallaabadan. Gabagabadiina wasiirka shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani ayaa si rasmi ah u furtay barnaamijkan, waxaana ay u mahad celisay cid kasta oo wasaaradda kala shaqaysa howlaha shaqo abuurka iyo xirfadsiinta dhalinyarada.
Daahfurka barnaamijka Coursera ee runtii aanu isleenahay waxay wax u taraysaa dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee bulshada Somaliland ee daafaha gobollada iyo degmooyinka kala jooga. Aqoontii waynu haysanaa, shaqadiina waynu helaynaa, xirfaddii baynu u baahannahay. Xirfaddii oo bilaasha oo 38,400 oo xirfadooda oo ay Ilaahay mahadii tahay inuu qofku awooddiisa qaadan karo 15, 20, 10, 3, 8 iyo mid, inaad ka faa'iidaysataan oo aydan jaaniska inaga lumin. Waxaanu noqon doonaa sidii mujaahidkii weynaa halkan uu ka sheegay, albaab inoo furan oo mar walba aynu sii siyaadino haddii Eebbe subxaana wa tacaala uu yidhaahdo.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seeda, ayaa waxa uu soo kormeeray mashaariic ka socota deegaanada galbeedka Somaliland, islamarkaana ka hadlay.
Waana mashruuc loogu talagalay in lagu qabto biyaha roobka iyo carrada nabaad guuraysa iyo sidoo kale qodista dhaambiyoodyo iyo sidoo kale 27 barkadood. Waxaana mashruucani ka socda 19 tuulo oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley. Mashruucani ayaa Somaliland waxaa ka caawisay dowladda Jarmalka oo usoo marisay baanka KfW. Waxaana mashruucani wasaaradda beeraha kala talinaysa hay-adda SES. Waxaana wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed kormeerkani ku helinaya barasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, maayarka caasimadda Hargeysa, maarayaha wakaalada biyaha ee Hargeysa, gudoomiyaha degmada Arabsiyo, isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Gabiley iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda hay-adda SES iyo marti sharaf kale. Waana mashaariicaha ugu waaweyn ee xilligani ay dalka ka wado wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland. Ugu horena waxaa halkaasi ka hadlay Ibraahim Carab iyo sidoo kale isuduwaha beeraha gobolka iyo hay-adda SES, waxaana ay yidhaahdeen:
Sababtoo ah mashruucu wuxuu ka shaqeeyaa 29 tuulo, laakiin maanta waxaanu ku talagalnay inaannu tusno wixii aanu qabannay qayb ka mida, maadaama inta badan warqada uun laga sheekayn jiray oo aan la arki jirin waxa la qabtay. Maanta inaan taabsiinaan doonnaa, weliba especially qoladii guddidaynu ka wada shaqayn jirnay.
Anigu kelmadaydu waxay ahayd uun soo dhoweyn, maadaama aan ahay iskuduwihii wasaaradda beeraha ee gobolka Gabiley. Annagoo afkii gobolka beeraleyda ku hadlayna, waxaanu doonaynaa insha Allah bismillaahi kariim in mashruucani sidaa uu imiga ugu guulaystay inuu noo sii socdo, intan ku joogin hawshaa inaynu ka wada qayb galno insha Allah.
Mashruucu waxyaabihii uu qabtay nimcadiisii de wataa imika aad arkaysaan dadkii xoolaba sida looga faa'iidaysanayo. Waxaan u mahadnaqanaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Arabsiyo, maarayaha wakaalada biyaha Hargeysa iyo sidoo kale maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Caydiid Solteko.
Farxad weyn bay noo tahay mashruucan Biji, gaar ahaan degmadaydoo gaara inta ka socota mashruuca. Runtii hambalyo badan baanu wasiirka ka gaadhsiinaynaa, waana mashruuc runtii successful ah.
Mashaariicdan waxaan mar labaad u hambalyeynayaa wasaaradda horumarinta beeraha.
Si fiican baan u aragnay, mudane wasiir, adiga ciddii lacagta soo bixisay aad baan ugu mahadnaqayaa. Shaqo fiican baa la qabtay oo ah dhaamamka aynu arkayno iyo berkadihii oo loo sameeyey inayna dadku ku dhicin. Waxaanu inoo yahay mashruucani tusaalu inoo yahay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed.
Mahadda koowaad Ilaah baa leh, mahadda koowaad Ilaah baa leh. Mahadda labaad wasaaradda horumarinta beeraha Oo mashruucaas biji ee aada u ballaadhan ee dowladda Germany inoogu deeqday ee lasoo mariyey bangiga KfW, waxaan leeyahay iyaguna aada iyo aad bay mahadsan yihiin.
Laakiin waxaan jecelnahay mashruuc halkaa kuma dhammaanaya, haddana waxaan rabnaa inaan sii wadno. Tijaabadiisi baanu ogaanay wasaarad beer ahaan inaanu ku guulaysanay. Itemyada mashruucaanu ka kooban yahay, kow, annaga waxaa ahamiyad weyn noo ah horta waxa weeye joojinta ciidda iyo biyaha oo labaduba ay runtii badda inaga gelayeen. Runtii waa mashruuc najaxa. Anigu mashruucan magaimka halkan uu ku egyahay, waanu sii wadaynaa. Waxaanu jecelnahay mustaqbalka ay gobollada ha noqdaan bari iyo galbeed, waxaan rabnaa in mashruuca aan gaarsiino.
Waayala Xaashi, Telefishinka Qaranka, Gabiley.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta ee Somaliland, mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi, ayaa waxa uu magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga ka bilaabay wejigii labaad ee nashqadaynta magaaladaasi, sida uu warkan noogu soo diray wariyaha halkaasi nooga soo warrama.
Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta Somaliland ayaa magaalada Ceerigaabo ku qabatay munaasabad lagu daahfurayo wejiga labaad ee fulinta nashqadaynta magaalada, taasoo si toosa u bilaabmi doonta maalinta berrita ah. Munaasabadan oo lagu qabtay Hotel Red Sea magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, maamulka gobolka, kan degmada Ceerigaabo, waayeel, haween iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta ee gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceerigaabo, ku-xigeenkiisa, xoghayaha degmada iyo mas-uuliyiin aada u tiro badan oo dhammaantood soo dhoweeyey mashruuca master plan-ka loo samaynayo magaalada Ceerigaabo.
Farxad weyn bay noo tahay ka wasaarad ahaan inaad maanta nagala soo qayb gashaan xafladda master plan-ka magaalada Ceerigaabo loo sameynayo qaybteedii labaad ee fulinta. Waxaan leeyahay waan idiin mahad celinaynaa in wasaaraddu la shaqaysaan oo ba halkan u timaadeen, ta soo socotee fulintana nala shaqayn doontaan ayaanu rajaynaynaa.
Horumar kasta oo ay bulsha samayso wuxuu ka yimaadaa qorshe. Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta oo uu hogaaminaya Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi waa magaaladii afraad ee aanu ka samayno master plan-kan. Hore waxa u horreeyay Wajaale iyo Gabiley iyo Laascaanood.
Howlaha guud weligood dee waa jireen, master plan-kuna waa jiray, laakiin yaa dhaqaajiyey? Yaa dhaqaajiyey oo ka dhaqaajiyey Jamhuuriyadda Somaliland? Kama horeyn wasiirka Cabdirashiid Ducaale Qambi, kama horreyn. Maadaama hawshii laynoo bilaabayo oo shaqadii bilaabmayso, inaynu kulligeen alert ahaano, inaynu kulligeen standby ahayno, inaynu kulligeen la shaqayno, inaynu wax la qabanno, inaynu wixii khaldaada aynu ka celino innagu ayaa inagu waajiba. Waxaa inoo diyaara dhirayntii, waynu la sugaynaa, waynu doonaynaa inaynu dhirayntii ku bilowno house to house.
Waa nin walba waxaanu ka rabnaa inuu dhexda marada ku xidho. Waa nin walba waxaanu ka rabnaa inuu wanaajisto gurigiisa hortiisa. Waa nin walba waxaanu ka rabnaa jagadiisa inuu qiimo geliyo. Waxaan leenahay arrintaas innagay dani noo tahay, innagay dadnimadeenna tahay.
Magaalada waa la qurxinayaa, sidii horena ahaan mayso, waa loo soo tafaxayto, waad aragtaan. Waxaanu u gudbinaynaa in intaanay survey-gu bilaabmin oo aanay hawshani dhicin, inay hadday sandaqo tahayna ka sii qaataan, hadday tahay hadhaagii dhismahooda, hadday tahay ciid iyo hadday tahay niis iyo hadday tahay dhagax kale, intaba inay ka sii qaataan. Ha dhowto dhici mayso haddaan raranayaa ee iiga tag haddii cagaftu soo dhaqaaqdo.
Ama kula degayee ha noqoto ama ku qabyaa ha noqoto, wixii uu jidho reer Ceergaabo way ku talagelayaan. Meel laga baydhayaana ma jirto. Waddo 500 oo mitir soo socotay, guri garboolaa oo dhagaxisa saarsaaran oo uga leexan mayno.
Waxa weeyaan haddaanu nahay waayeelka ama mas-uuliyiinta gobolka, hawshaa waanu ka qayb qaadanaynaa, waanuna la shaqaynaynaa wasaaradda.
Waxaan soo dhoweynayaa borogaraamka ah master plan-ka, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Shicibka reer Ceergaabana waxaan leeyahay, haddii aynaan inaku dowladda la shaqayn, wax allaale iyo wax hagaagayaa ma jirto. Waxa wax loo wadaa waa inaka, waxa wanaagooda la rabaa waa inaka, waxa quruxdooda la rabaa waa inaka.
Wasiir, maanta waxaanu ku haynaa ciidan boolis oo kugu filan oo hanan kara hawshaa aad qabanaysaan. Cid kastoo ka hor timaada gacan baanu wax kaga qabanaa. Wasalaamu calaykum.
Ciidamada qaranka, booliiska, asluubta, badda, kulligaya waxaanu diyaar u nahay inaanu garab siino wasaaradda.
Sidoo kalena agaasimaha wasaaradda ee nashqadaynta magaalooyinka ayaa sharaxaad ka bixiyey sida ay magaalada Ceerigaabo u ekaan doonto. Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi.
Master plan-ka degmada Ceerigaabo lagu hagaajinayo aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Run ahaantii hawlaynu u baahnayn weeye, hawlaynu ku taahaynay weeye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta haddii wasiirkeennii inoo keenay inuu magaaladeennii inoo hagaajiyo, la shaqayno oo aynu hawshaa aynu xil iska saarno. Waxaad ogaataan oo reer Ceergaaba aad ogaataan inaanay meel uu qabtay master plan-ku uu qabtay inaan sina looga leexanayn.
Waxaanu u nimi inaannu magaalada balaankeeda saxno oo sawirada aad aragteen ee afarta nooca ee mid walba qaabkiisa loo tixraacayo la fuliyo. Waxaan ballan ku qaadaynaa sida maabkaasi yahay inaannu u fulino. Idinka doonayaa barnaamijka inaad ka qayb qaadataan markaanu waddooyinka waaweyn, kuwa yaryar aanu wada samayno, kulligeedna ay isu muuqato, gudahana aanu gallo. Waxay noqonaysaa Ceerigaabo meesha Somaliland ugu qurux badan. Labada wado ee magaalada ka baxa ee mid u baxdo buurta iyo Maydh, midna ay u baxdo Hargeysa, labaduba culub bay u samaysan yihiin, si maroorta bay u samaysan yihiin. Waxaanan jeclahay inaan ka bilowno berita, haddii Ilaahay yidhaahdo, waddada u baxdaa Maydh iyo Xiis iyo buurta.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.
Mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gaadhi ambalaasa ku wareejisay mas-uuliyiinta deegaanka Dacarta.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa gaadhi ambalaas ah ku wareejiyey degmada Dacarta ee gobolka Maroodi Jeex. Munaasabad kooban oo ka qabsoontay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, salaadiin, dhakhaatiir iyo martisharaf kale oo kala duwan. Ugu horreyn, isuduwaha gobolka Maroodi Jeex, Doctor Cabdi Xasan, ayaa halkaasi hadal ka jeediyey.
Degmadan Dacarta xanaana meeshan ku taalla waxa weeyaan si wanaagsan bay u shaqeysaa, dad fara badan inuu ku xidhan yihiin. Waa xanaana ay nooga shaqeeyaan, maxay ahayd, shaqaale, maxay ahayd, qualified nurse. Waa xanaana aanu saddexdaas sannadood, hadday noqoto dhismaha waa laga qayb galay oo maxay wasaaraddu ka qayb gashay, hay'aduhu. Haddii ay noqoto maxay xagga hay'adaha, mar walba laba ama saddex hay'adood baa jooga. Marka horta umaanaan yaraysanin. Imanka maxay ahayd mashruucan imanka uu inoo sheegayay guddoomiyihii ee dhammaaday, waxa weeyaan hay'aduhu intay dee mashruuca way sameeyaan, laakiin xilli buu gaadhaa, uu dhammaadaa, haddana wuu soo noqdaa. Markaas waxa weeyaan sidii waxay la mid tahay uun, maxay ahayd, xanaanooyinka kale ee noogu yaalla, maxay ahayd, dalka noogu yaalla.
Sidoo kale waxaa ka hadlay munaasabadaasi guddoomiyaha degmada Dacarta.
Waxa weeye horta waxaan ballan qaadayaa intaan joogo degmada Dacarta gaadhigaas inuu noqdo gaadhi aanu aan leeyahay, waxa weeyaan uu ku shaqeeyo baahida oo loogu talagalay, hadday tahay waxa weeyaan daryeelkiisa, hadday tahay isbaarbaarkiisa, hadday tahay socodkiisa. Waa inaan waxa weeye insha Allah waxaan ballan qaadayaa gaadhigaasi inuu waxa weeyaan uu noqdo gaadhi waxa weeye halkiisa taagan oo aanay gaadhigaasi waxba iska badinin intaa maanta uu joogo. Waxaanu ku kordhin mayo inaanu waxba samayn, inaanu waxa weeyaan gelin hawshiisa wax kale inaanu gelin.
Suldaan Axmed Daahir Muuse Cilmi oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee Somaliland ayaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay.
Saacadda maanta aynu joogno waxaynu u nimid inaannu la wareegno gaadhiga ambulanska oo xilkiisii na lagu soo wareejiyo, wasaaradda caafimaadku nagu soo wareejiso, annagoo u mahadnaqayna agaasimaha Doctor Xergeeye, wasiirka, madaxweynaha iyo ciddii ka soo shaqaysay ee hawshaas soo fududaysayba. Baahida loo qabo iyo waxa meesha yaala iyadoo la arkayo oonan ka sheekayn karayn, haddana dee taariikhda dib kolka loo celiyo, waxa weeye waddanku intaasoo degmo, intaasoo rijin, intaasuu ka kooban yahay. Meel walbana in caafimaadka la gaadhsiiyo oo la gaadhsiiyo ambulansyada waa waxaynu u baahan nahay. Tacliintu gaadho, wax waliba ay gaadho, biyuhu gaadhaan. Kolka Ilaah baa mahadle, doctorkana waxaanu leenahay jazaaka Allah khayr aljazaa.
Xildhibaan Maxamuud Jaamac Warfaa iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna munaasabadan ka hadlay ayaa waxa ay ka warrameen muhiimadda uu gaadhigani ku soo kordhin doono deegaanka Dacarta.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa madaxda wasaaradda caafimaadka, wasiirka Iyo agaasimaha, aad iyo aad baad u mahadsantihiin isxilqaanka aad isxilqaanteen ee aad isu xilqaateen in aad degmooyinka la magacaabay degmo walba aad ambalaas iyo MCH iyo wixii iyo shaqaalihii iyo kidkii dawada ahaa aad siiseen, aad gaadhsiiseen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waanad ku mahadsantihiin.
Gabagabadii munaasabadan, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo la dardaarmay maamulka degmada Dacarta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta caafimaadka ee degmadaasi ayaa hadaladii uu halkan ka jeediyey waxaa ka mid ahaa.
Run ahaantii maanta waa maalin weyn oo milga nooleh, iyadoo ay tahay maalin aanu ku wareejinayno hal gaadhi oo ah gaadiidka gurmadka degdega ah ee loo yaqaano ambulansyada degmo ka mida degmooyinka gobolkan, degmadaas oo runtii baahi weyn u qabtay gaadiidka gurmadka degdega ah. Hore daawada iyo shaqaalaha taageeridoodii waan uga qayb qaadanay, iminkana kolba wixii loo heli karo waan dadaali doonaayoo waa loo kordhin doonaa haddii Alla yidhaa. Waxaan ka warhaynaa in santarkaasi uu si weyn u shaqeeyo oo si qurux badanna uu shaqeeyo, sida ay soo gaadhsiiyeen isuduwaha iyo shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda horumarinta caafimaadku inay tahay santar si dhammaystiran u shaqaynaya, dad badanna ay ku xidhan yihiin, meelo badanna looga yimaado.
Magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawdna waxaa la dhagax dhigay xabsi cusub oo uu yeelan doono gobolkaasi.
Badhasaabka gobolka Hawd Axmed Cigayare oo ay weheliyaan hogaanka saadka ee ciidanka asluubta Somaliland Cumar Siciid Cali iyo taliyaha xabsiga dhexe Balligubadle Jihaad Cabdilaahi ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay dhismayaal cusub oo ah qaybtii dumarka oo lagu kordhin doono xabsiga dhexe ee magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd, xabsigaasi oo aan hore u lahayn qaybtii dumarka. Munaasabadan dhagaxdhiga ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Balligubadle Jihaad Cabdilaahi, waxaanu sheegay inay baahi weyn u qabeen in xabsiga Balligubadle yeesho qaybtii dumarka.
Waxaanu maanta ay dhagax naloo dhagax dhigayaa oo aanu baahi weyn u qabnay oo aanu maanta naloo dhagax dhigayaa waa qaybtii dumarka, qaybta dumarka oo uu soo amray taliyaha guud ee ciidanka asluubtu in laga dhiso xabsiga gobolka Hawd. Waxaanu halkaa uga mahad celinaynaa taliyaha guud iyo barasaabka gobolka oo isaguna ka howlgalay, hoggaanka saadka oo isaguna hawshaa inteeda badan isaguna qabsaday. Waxaan leenahay markaa taliye iyo barasaab intiinuba waa ku mahadsantihiin, waananu idinku soo dhowaynaynaa.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay hoggaanka saadka ee ciidanka asluubta Somaliland Cumar Siciid Cali.
Waxaa fursad wanaagsan noo ah in dadaal uu soo waday guddoomiyaha gobolka oo damqaday duruufo uu arkay halkan oo halkan ka jira awgeed, soo gudbiyey ilaa janankii ula tegey kolka iyo rag yani degmada ama gobolka ka mida ay dadaal badan ka galeen. Janankuna Libaax uu ka yeelay isagoo si fiican ugu soo dhoweeyey arrintaa. Taasaa keentay imaatinka iyaga halka. Waa xabsigii dumarka, meel lagu xidho lagu yani waabiyo ma jirin haba yaraatee, Gabiilay in la geeyahay waa dhib taallay. Taasay kolkaa uu ka damqaday bara saabku. Inta dadaashay, inta adduunyada ku dadaashay, inta fikirka ku dadaashay iyo inta aqbashayba Allah ka jisaaysiiyo. Xabsigu waa huga nabadgelyada, xabsiyadu waa huga nabadgelyada. Hadduuna xabsi jirin meeshaa nabadgelyo ma jirto.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Hawd Axmed Cigayare.
Sidaa la wada sheegay, maanta waxaa laynoo dhagax dhigayaa, Ilaahay mahadii, waxaa laynoo dhagax dhigayaa maanta xabsigii haweenkeenna, xabsigii haweenka gobolka Hawd, qofka dembi gala haweenka ka mida lagu xidhi lahaa. Halkan markaan imee xilka la wareegay, waxyaalihii igu horreysay ee baahiyaan arkay bay ka mid ahayd inaan halkani lahayn xabsi dumarka faldembiyeedka gala amba la xukumo lagu xidho. Waan waraysto, waxaa lagu yidhi Hargeysa iyo Gabiley baa dumarka loo gudbiyaa marka ay sanad iyo wax ka badan iyo 3 biloodba ay xukunkoodu noqdo. Arrinkaasaan runtii aad uga damqaday anigii rag badan oo deegaanka ah. Taliya Jihaad baana warbixintaana siiyey, waan ka howlgallay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa taliya Caydaruus iyo raggii la midka ahaa ayaan arrinkaa warbixinta ka siiyey ee ka dhiidhiyey. Waxaan kale aan uga mahad celinayaa taliyaha ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, Mister Libaax.
Oo markii loo geeyey arrinkaa aad iyo aad iyo maanta dhagaxdhiggaa ka soo jawaabay Caydaruus. Fariintoo keliya ma qaadina, wax allaale waxa contribution isaga iyo dadka deegaankuba ay ka gelayaan hawshan ina ay qaybtooda bixiyaan ayay ka gelayaanoo iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Intaasi kadib badhasaabka gobolka Hawd, hogaanka saadka ciidanka asluubta Somaliland iyo taliyaha xabsiga Balligubadle waxa ay soo kormeereen qaybaha uu ka kooban yahay xabsiga dhexe ee magaalada Balligubadle iyo sidoo kale beerta ciidanka asluubta ee magaalada Balligubadle. Maxamed Jiciir Axmed, TV Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa, khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidhow, waa naga intaasi. Tan iyo intan iskugu iman doona warka warkan inoogu xigaa, aniga iyo intii igala qayb qaadatayba waxaan idinku dhaafanaa sidaas iyo nabade meel kastoo aad joogtaan.